Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya dalka Maraykanka, dalka South Africa iyo weliba magaalada London oo anigu aan iminkiin kala hadlayo. Waxaa soo badanaya da'yarta Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku nool burburkii qaranka Soomaaliyeed kadib ee isticmaalaya maandooriyaha noocyadiisa kala duwana, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Class A oo ah maandooriyaha darajada ugu sarreysa, sida heroinka, cocaineka, spice waxa la yidhaahdo iyo waxyaalo kale oo fara badan. Haddaba barnaamijkan caawa waxaa marti iigu ah nin dhallinyara oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Axmed oo asagu jooga dalka South Africa, gidaarada seexda ama dibadda seexda hameenkii oo guri aan haysanin, isla mar ahaantaana baashaas maandooriyaha ee la yidhahdo cocainka, suu asagu noo sheegay, idinkuna dhowaan aad maqli doontaan, uu aada u isticmaalayay muddo dheer, isla mar ahaantaana duruufo fara badan ay soo food saareen. Dalka South Africa mararka qaarkood qabowyo xoog badan baa ka dhaca. Dadka waa idinka arkay lagu dila ajanabiga ah. Ninka odaygaa dab ayuu hameenkii kulaalaa oo dhaxanta isaga celiyaa, gidaarka ayuu jiifaa. Waxaa kaloo barnaamijkan caawa marti iigu ah oo sidoo kale aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Macalin Mustafa oo dhalay Maxamed Macalin Mustafe, oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo 18 jir ah oo iskuulka sare ka qalin jebiyey, dabadeedna reer wanaagsan iyo guri wanaagsan ka yimid. Aabihii waa macalin dadka waxbara, isla mar ahaantaana bulshada dalka Maraykanka ku nool magac iyo sumcad ku dhexleh. Ma ahan aabbo maqan. Haddana wiilkiisii wuxuu bilaabay inuu qaato maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, dabadeedna overdose waxaa la yidhaahdo intuu iska badiyey ayuu u geeriyooday. Macalin Mustafe qoyskiisa, bulshada Soomaaliyeed kulli waan ooga tacsinaynaa. Ninkaa yarna Alla waxaan ooga baryaynaa inuu u raxmado haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Macalin Mustafe iyo reerkiisana bedel khayr qabo uu siiyo, samirna uu ku arsaaqo. Haddaba waxaanu eegi doonaa wixii su-aalaha oo barnaamijkan caawa ku saabsan oo waalidiintu ay qabaan in waalidiinta Soomaaliyeed ay Macalin Mustafe weydiiyaan, maadaama uu qoon badan u leeyahay, dhallinyarada la shaqeeyo, uuna nin xoog ogaalayahay, dhibaataduna asaga taabatay. Waana tan maamaahda Carbeed ay tiraahdaa: "Ha weydiinin dhakhtarkee, weydii kan dhibaatadu ay soo martay." Markhaati nool baanu idiin haynaa, idin hor fadhiya haddii Ilaah yidhaahdo. Dabadeedna waxaanu eegaynaa muuqaalo kale oonu kaga soo qabanay South Africa iyo jaaliyadda. Waxaanu idiin haynaa nin dhallinyaro oo asagu laftigiisu maandooriyahaas isticmaali jiray oo Cabdulaahi Axmed Yuusuf la yidhaahdo, oo dabadeedna isagoo maandooriyaha isticmaalaya oo dawarsanaya gabar Soomaaliyeed oo qalanja oo qurux badan oo ay jeclaa ay ka soo horbaxday. Dabadeedna markuu xaaladiisa ay aragto ka naxday, isbeddel ayaa ku dhashay. Asagii oo tala bixinaya ayaanu idiin haynaa oo isbedelay, ilaan jacaylku waxbuu bedelaa. Waa hagaag. Haddaba marka u horeysa, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay inaan idinku wargeliyo inaad kaga qeyb qaadan kartaan barnaamijkan khadadka teleefanada, ra'yigiina, dadka nagala socda baraha bulshada sida TV-ga Universal Facebookiisana waanu u mahad celinaynaa iyo daawadayaashooda iyo fikirkoodaba. Dhanka kale, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu bulshada Soomaaliyeed inta badan dhacda, gaar ahaan Ingiriisku aan ka warqabo, markii ilmuhu ay bilaabaan inay maandooriye qaataan, khamri ha ahaato, xashiishad ha ahaato, sarqada, waxyaalaha kale lagu sarqaamo ha ahaato, waalidka Soomaaliyeed wuxuu sameeyaa ilmaha wuxuu ka cayriyaa guriga. Markaad guriga ilmihii aad ka cayrisay, waxaad u cayrisay waxaad kala cararaysaa adigu markii horeba. Dabadeedna wuxuu ogaanayaa dadkii dad ugu dhowaa inaysan jeclayn, uu markaas uu isdhiibo ayaa dhacaysa, niyadjabna uu nolosha ka qaado, dadkuna ay doqon iyo nacas ugu yeeraan iyo qof nolosha ka dhacay. Mararka qaarkood waalidku wuxuu isku dayayaa kuwo kaloo guriga jooga inuu badbaadsho. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda waalidiinta qaarkood inay ka xishoonayaan ama ka qajilayaan derisku waxay odhan lahaayeen. Sidaa awgeed baa loo masaafuriya ama loo cayriyaa, guriga looga cayriya. Dadkuna magacyo foolxun bay ugu yeeraan, oo bulshadeenu ma aha dad inta badan soo dhoweysa dadka nolosha ka dhaca ama dhibaatadu ay la soo kororto ee la soo dariso, sida xanuunada dhibirka iyo waxyaalaha la midka ah. Hees Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay: "Maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayoo dadkuna doqon moodaya." Haddaba qeybta koowaad ee barnaamijkeennan caawa ayaan waxaan jeclahay inaan idinku wareejiyo waryaheenna Cayduruus Cabdi oo asagu South Africa jooga, barnaamijkana gundhig u ahaa oo waraysi la yeeshay Maxamed Yuusuf Axmed oo ah ninka dhallinyarada ee maanduuriyaha saddexda nooc ee ugu sarreysa mar walba isticmaala. Daawasho wacan.
Maxamed Yusuf Axmed Cusmaan aa laydhaa. 17 years a lifekan ku jiray. My age is 33 years old and I've been using heroin, rock and cocaine. Shana ku jira waa aragtiin oo Soomaalida oo lifekan arkaya inaan lifekan oona life aana jirin. Haddii kale waqtiga qabowga, meelaha qabowgan waxaa ka shidanaysa dabkan, dabkanaas ka istaagaysa. Haddaana dab jirin, qabowga ku dhimanaysa, waana ku dhiman karta qabowga daraaddeed, which is not a good life. Waxaan fadhiya meeshan because qabow waaye habeenkii. Haddii kale haddaanan dabkan shidanin, qabow waa dareemaysa habeen dhan, habeenkii waa dhiman kartaa.
Kuleela ka raadinaysaa dabkan?
Haa.
Kale maxay, sidee uga badbaadaan qabowga?
Iyada guriyaashooda ku jiraan waxay heateryaal la shidana, guriga lagu jira, si fiicana loo seexana. Habeen dhan aan fadhinaysa meeshan, haddii kale waa ku dhimanaysa meesha. Haddaana dab shidanin, waa ku dhimanaysa meesha.
Xilliyada roobka halkee baa gashaan marka?
Ah?
Xilliga roobka da'ayo?
Roobka markaa la da'ayo, dhinacaas la iska istaaga, guriyaasha hoostooda mise duka.
Muuqaalkan in aan la wadaagno dadka Soomaaliyeed sidee u aragtaa?
Ha, inay lifekan arkaan. Lifekan life maaha because meeshan waa ku rafaas.
Adiga raalli waa ka tahay inaan muuqaalkan dadka aan la wadaagi karno?
Ha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aan ku iftiiminayno nolosha qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Maxamed wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku barbaartay dalka Koonfur Afrika. Hadda waa uu ka duwan yahay oo wuxuu ku jiraa nolol aan u wanaagsanayn da'yarta Soomaaliyeed. Maxamed ayaan ogolaanshiyo ka helnay in aan la wadaagno dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka uu kala kulmay xilligan nolosha uu ku nool yahay. Marka hore Maxamed, ku soo dhawow Universal TV iyo barnaamijka arrimaha bulshada.
Okay, ani Maxamed Yuusuf Axmed Cusmaan laydhaa, magaalada Johannesburg aan ku nool yahay. Lifekan aan ku jira life oona dadka aana jecleen. Waxaan soo galay 1995, anoo yaraa soo galay wadankan. Waxaan soo arkay dad oona sax ahayn oo wax xun sameeya oo Soomaalinimadii iga saaray oo meel xumi geeyey oo wax qalad ay tusay oon hadda wadooyinka la seexanayo.
Maxamed, meeqa sano jir ayaa tahay?
33 years old ah.
Aqoontaada waxbarasho Koonfur Afrika ilaa intay ka gaartay?
Waxaan dhameeyey form 4 aan ka dhameeyey wadankan. Iskuulka markaan dhameeyey, wiilal kaleba saaxiibahooda noqonay. Kabacdi khalad, wax khalad, xashiish waxaas aan cabay, experience life oo wax qashinay cabaan, dadkii Soomaalida iga soo saaray, dadkii iga soo duuyey oo wax life qalad ay geliyey oo aan kusoo
Maxamed, hadda waxaad sheegtay inay tahay nolosha nolol qalad ah oo aad ku jirtid. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa barnaamijkan daawanayo. Waalidiintaadii goormaa kugu dambeysay? Maxaase ku kala tagteen adii waalidka?
Anigo waaliday 1995 aan kala tagnay wadankan markaa oo eedadii aan la imaaday. Aabbe iyo hooyaday dabaday wada joogaan. Eedaday waxay kuu sheegi karto male, moogta eedo waa isla eedo, hooyo camal maaha. Waqtigaa aa rabtidaa guriga ka baxaysa, waqtigaa rabtidaa soo laabanaysa, waxaa rabtidaa samaynaysa. Qofku dhe kana saxa kana khalada male, waxaa rabtidaa iska soo dhimaysa.
Eedda aabba la dhalatay miyay ahayd mise eedda aabba qabay?
Maya, eedo aabe la dhalatay.
Hadda halkee bay ku nooshahay eedadii aad la nooleed?
Iyadana UK aaday.
Dadka Soomaaliyeed ma ku caawiyaan? Wax ma kuu qabtaan? Wax ma kuu taraan arrintaas?
Maya.
Maxaa sababa marka Soomaalida inay ku caawinin?
Because waxaan sameeyey wax khalad waaye, wax oo balwad camal, waxa balwada cabis, dad khalad dhexgeshid, dad oona life garanayn oo hata Ilaahay soo xasuusanayn.
Taas Maxamedow, waxaa jirta Koonfur Afrika toddobaadkii lasoo dhaafay qabow daran ayaa ka jiray. Haddeertaan aan ku jirnana xilli qabow ayaa lagu jiraa. Dhowr qofood oo derbijiif ahaa ama guryo la'aan ahaa ayaa ku dhimatay. Marka sidee dareemaysaa marka maadaama hadda aad inta halkee ku hoyataa?
Aniga meel oo dibadda dhinacaas iska seexaa, dabaas ka shita habeenkii dhan.
Haye, marka dadka dhintay markaad aragtay qabowga jira dhacayo oo wax ka hooseeya minus uu yahay 0 ama 3 1 ay tahay, marka maxaa dareentaa habeenkii marka dadka qaarkii guryo ay galaan oo guri ay ku hoydaan, adiga banaanka ay jiiftid?
Stress badanaa ku jira. Waxaas leedahay inaad adduunyada keligaa joogtid camal, inaana qof la lahayn camal.
Dadka aad la nooshahay oo la seexatid waa iyo Soomaali ama dad kalaa?
Wiilal Soomaaliya way joogaan qaarkood, laba wiil oo Soomaaliya aan la seexana meesha, iyo waxaa kale dhan waa qaarkood South African waaye, qaarkoodna wadamada kale ka yimaadeen.
Haddii marka maanta fursad aad disho, maxaad qaban kartaa shaqo ahaan?
I can do engineering, which is tiling, gas welding, baabuurana sameeyo, mise tiling or gas welding.
Marka adiga hadda maanta haddii lagu dhaho Maxamedow mid dooro, maxaa dooran lahayd?
Ma inaad waddanka lagaa celiyo oo Soomaaliya ku laabatid, ma inaad noloshan intaa ka baxaydid oo shaqaysatid? Maxaa dooran lahayd?
Aniga inaan iska laabto waa rabay.
Inaad ku laabatid waddankii hooyo Soomaaliya. Dad badan ayaa dhihi doona, Maxamed muxuu u ogolaaday muuqaalkan in laga duubo? Horta sidee u aragtaa inaan muuqaalkan kaa duubna adiga?
Aniga lifekan aan ku rafaaday oo aan dadka rabo inaan tuso oo caruurta yaryar oo soo koraysa lifekan inaan experience garaysin, because ma soo meeshaas ku arki doonteed sanado soo socda. Caruur qaarkood hooyadooda way ka dhimantay, aabahood way ka dhimantay. Markii hooyadood iyo aabahood dhintaan.
Hagaag, Maxamed Yuusuf Axmed, 33 jir, 95-kii soo galay dalka South Africa, dad Soomaaliyeed ay dariiqii saxda ah ka leexiyeen, waa suu hadalka u dhigay. Isla mar ahaantaana waxaa wareysanaya waryaheena Cayduruus oo caawa barnaamijkan qeyb weyn ka ah oo aanu ku noqnoqon doono qeybo kala duwan iyo barnaamijyo uu noo soo duubay barnaamijkan ugu talagalay. Barnaamijkan waxaa dhegeysanayay ama daawanayay, marka laga reebo bulshada Soomaaliyeed, Macalin Mustafa oo asaga laftigiisa wiilkiisa uu u dhintay drug overdose, isticmaal xaddhaafa oo daroogada awgeed ah. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ayaana u dhimanaysa. Macalin Mustafa, waad dhegeysanaysay, waad daawanaysay ninkaa yarka. Xanuun baa ku soo maray, welina ku hayo, aabbaa taha, waan dareemi karnaa. Bal dib noogu celi inankaaga yare Maxamed markii hore siduu ahaa intuusan bilaabin inuu isticmaalo maandooriyaha.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cabdixafiid, waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha Universal TV, dhammaan shacabka dhegeysan doonaba. Intaa kadib, wiilkayga Maxamed, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto iyo dhammaan wiilashii kaleba. Wiilkayga haddii aan maxaan ku rahdaa soo koobo, wuxuu ahaa arday dugsi qur-aankii dhameeyey, macad dugsi qur-aan dhiganayo, iskuulkii high schoolkii dhamaystiray sanadkii 2018-kii. Ma ahayn xaalad, maxaan ku rahdaa, ama wiilasha Soomaaliyeed ee ku dhimanaya qaaradaha kale ama kuwa hadda jooga Minnesota, differentiga u dhexeeyo waxaad dareemaysaa inay yihiin laba style oo kala duwan. Laakiin wiilkayga isagoo oo gurigiisa jooga, iskuulkii dhiganaya, collegekii aadaya ayuu adopted noqday. At the same time, maxaan ku irahdaa, qaladkii ugu weynaa ee uu galayna waxay noqotay isla markiiba in uu naftiisii uu ku waayo. Marka waxaan rabaa inaan saxo different u dhexeeya wiilka hadda aan daawanaynay iyo wiilasha haddeertaan Maraykanka ku dhimanaya inay yihiin totally dad different ah. Ilmahani waxa weeyaan ilmo hooyigooda gurigooda jooga oo dhex jooga, hooyooyinkooda iyo aabayaashooda la degan, iskuulla aadaya, qaarkood shaqooyin ka shaqeynaya, kadibna maxaan ku irahdaa overdose ama daawadii sidaa ku isticmaala, markiina maxaan ku irahdaa nafta ay kaga baxayso. Marka totally nin shaqadii ka baxay, hawada ka baxay oo ama jokoraal sida loo yidhaahdo ama darbijiif noqday maaha ilmaha ku dhimanaya North America. Marka intaasaan is leeyahay farqiga u dhexeeya oo aan dhihi karaya.
Agartay, Macalin Mustaf, markii ay arrintu adiga ay kula soo daristo way ka xanuun badan tahay markii maaragtay qof kale laga sheekeynayo. Waalidiin fara badan oo Soomaaliya ayaa ku daawanaya, in badan oo ka mida Maraykanka ay joogaan iyo dunida daafaheeda meelaha kaleba, oo walwal ka qaba ilmahoodu in laga duufsado. Ayagu dad xun ma ahan, waalid ilmihiisa xumaan kusoo barbaariyaa ma jiro. Way soo dadaaleen, mararka qaarkood gaabis wuu jiri karaayoo qof dhammaystiran ma jiro. Laakiin waalidiinta Soomaaliyeed oo walwalaya oo ka baqanaya in ay la noolaadaan nolosha ubadkooda qaarkood ay ku nool yihiin oo ah maandooriyahaas ay maaragtay ay dibadda ku cunayaan iyo inaan gurigii laga cayrin lasoo dhoweeyo, sidee u aragta adigu?
Mar labaad waa salaam tahay. Horta marka ugu horeysa, khibradda maalintaasi maanta aan leeyahay Haddii aan maalintaas aan ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin waalid kasta oo Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan naga digo xanuunkani ama adapterkan uu adaptgareynayo balwadan waxay la mid tahay xanuunada caadiga ah. For example, qof diabetic ah sida loo daweeyo loo daweyn kara, laakiin aniga maalintii aan dareemay iyo dhimashadiisii waxaa u dhexaysay waxaan aad u badnayn, laakiin waxaan waxbaa ka horreeyey, waxaa ka horreeyay astaamaha inaad taqaanid, waxaa laga rabaa inaad fahamsan tahay. Marka waalid walba oo Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, xanuun waaye in uu la tacaali karo ilmihiisa, waqti uu geliyo, la saaxiibo, astaamahana uu garto oo uu, maxaan ku yidhahdaa, uu fahmo astaamaha. Haddii aan hal iyo laba ka iraahdo, waxaa kow ka ah inuu weightkiisa uu lose gareeyo, hurdo dheer inuu galo, appetite oo ka xirma, kadibna markaasi ay dhacdo jirkiisii mar walba u baahan yahay waxaan u bilaabay daawooyinka uu qaadanayo, kiniiniyada hadda la isticmaalo. Totally ilmaheena hadda tartan kuwa ay u dhimanayaan qaaradan ama magaalada aan joogno Minnesota ma aha daawooyinkan horkiinka iyo waxyaabaha maba ahaba, waa kiniiniyo oo magacyadooda hadda aan ka sheegi karayo: fentanyl kiniin la yiraahdo, kiniin kale oo la yiraahdo Percocet la yiraahdo. Kiniiniyadaas ayaa ah kiniiniyada, maxaan ku rahdaa, ay marka hore isticmaalaan. Waxaa kaloo kamid ah kiniiniyada ay isticmaalaan kiniini kasta oo qof qalliin galay loo soo diro oo macnaha loo soo qoro si uu xanuunka hayo. Kiniiniyadaas weeyaan kiniiniyada, maxaan ku rahdaa, loogu talagalay in xanuunkaas lagu baabi'iyo. Asalka waa daawo loogu talagalay in xanuun lagu baabi'iyo, kadib waxaas baa la isticmaalaa. Laakiin kiniiniga iyo waxaa rabo waxaa ka horeeya waxyaabaha kale ee suuqa, maxaan ku rahdaa, yaallo, haddii aan lahayd sigaarka caadiga ah ama e-cigarette-ka waxa la yidhaahdo ama xashishada. Intaas ayaa, maxaan ku rahdaa, soo horeyso. Kadib waxay noqonaysaa in qofkii uu daawooyinka oo kiniiniyada ah u isticmaalo. Darajada ugu dambeysa ee ah kokeenka iyo waxyaabahan sanka laga qaatana waa darajooyin kale ee dheeraadka ah. Marka aniga waxaan kula talin lahaa waalid walba oo Soomaaliyeed in xanuunkani sida loola tacaalo xanuunada caadiga ah oo kale inaad, maxaan ku rahdaa, ula tacaashid oo aad sidii aad u daaweyn lahayd falkeed aad geshid, oo aadan ka cabsanin, oo aad hadashid, oo aad, maxaan ku rahdaa, dadka khibradda leh aad, maxaan ku rahdaa, weydiisid sidee arrintan loo xalli karayaa. Magaaladeena anaga marka aan, maxaan ku rahdaa, arrintan dhicisay, hadda dad badanaa shaqadani ka dhigay shaqooyin ay ka shaqeeyaan oo xafiisya furay oo ilmihii, maxaan ku rahdaa, lagu daweyn karayo. Weli dad badan oo Soomaaliyeed oo magaaladan ama Minnesota degan ama Maraykanka degan oo aan garanayn ayaa jira. Marka in xanuunadaasi waa la daweyn karayaa, haddana dad baa gacanta ku haya. Haddii aad u baahan tahay, fadlan dadka arrimahaasi shaqada ku leh la soo xiriir, khaasatan aniga. Haddii aad, maxaan ku rahdaa, u baahan tahay in lagula xiriiriyo iyadoo lacag la'aan ah oo ay dowladda ku bixinayso lacagtii, in, maxaan ku rahdaa, laakiin aysan noqonin sida dhaqankeenu ah, qofka hadduu hal mar wadada ka gudbo in markiiba, maxaan ku rahdaa, la takooro.
Waa gartay, Macalin Mustafa, waa kugu soo noqonayaa. Dhowr su-aalood baan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo. Videoyaal oo Cayduruus noo soo duubay waryaheena South Africana waan ku noqon doonaa Johannesburg haddii la yidhaahdo. Waxaan se marka hore, insha Allahu tacaala, jeclaa inaan hoosta ka xariiqo dadweynaha Soomaaliyeed khadadka telefoonada ayaanu u furnay. Ciddii maaragtay qabta su-aal ama waalida ama walwal qabta ama waalid ubad iyo waalidiin la shaqaysa, fursad baanu siinaynaa ayaga iyo Mustafa iyo bulshada inteeda kale inay ku sheekaystaan si loo helo xal waara iyo bulsho wacyigelin ku filan haysata, si loo badbaadsho ubadkaas Soomaaliyeed ee maanduuriyaha isticmaalaya. Wiil kasta ama gabar kasta oo naga lunta ama naga baxda ama maanduuriye isticmaasho waa garab adiga kaa maqan weeyaan, ay cudud maaragtay kaa khasaartay. Laakiin insha Allahu tacaala waxaa iyaduna xusid mudan inta wanaagsan ay badan tahay. Khadadka teleefanada haddaan qof iyo laba fursad siiyo. Halow.
Halo.
Walaal, salaamu calaykum, soo dhowo, magacaa?
Wacalaykum asalaam walaal, magacayga Xaylo oo joogo Sweden.
Walaalo, codkaaga kor yar qaadadoo mahadsan.
Magacayga waa Xaylo oo joogo Sweden, walaal.
Xayo oo Sweden jooga.
Xayle, Xayle.
Xaydar, soo dhowow camay. Karaalo, waa ku maqli waayey. Maxaad jeceshahay inaad tirahda barnaamijka waa la socotay?
Niyahow, waxaan rabay inaan muxuu ahayto su-aalo yar aan weydiiyo sheekha.
Macalin Mustafa oo ah macalinka caawa martida barnaamijka noogu ah, isla mar ahaantana wiilkiisu u geeriyooday isticmaal xaddhaafa oo maandooriye, marka afka qalaad waxaasoo afka qalaad lagu yidhaahdo overdose. Maxaad jecesha inaad weydiisid?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo maxay tahay sababaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo saameyn badan oo ugu yeeshay in ay isticmaalaan maandooriyaha? Waalidkaa ka gaabiyey waajibkooda? Ma bay-ada ay ku nool yihiina sabab u ah? Ma aqoon daraa u geysay? Mar walba way dhacdaa dhalinyaro Soomaaliya oo dhalinyaro maanta loo baahnaayo oo 20 ama 30 aan gaarin oo balwado loo dilo oo balwado ay saameysa nolosha ay ugu dhaceen. Way kusoo badan hadda waddanka aan joogno Sweden, sanadkii ugu yaraan saddex wiil oo Soomaaliya ama afar qofoodaa loo dilaa maandooriyo. Iyagaa la dilaa, iyagaa loo adeegsadaa, iyagaa isku dilaan. Marka dhibaatada jirta ma waxa weeye waalidka maa sabab u ah? Waxbarashada oo liidata maa sabab u ah? Ciyaalkii oo noloshoodii, maxaa la dhahaa, waxyaabay u baahnaayeen wey intay heli waayaan ay ku dhiiradeen inay maxaa maandooriyaha ay naf ka raadiyaan maa sabab u ah? Marka su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, yaa waayo qofka mas-uuliyadda iska leh ciyaalka inay, maxaa la dhahaa, maandooriyahaasi aad u isticmaalaan?
Waa gartay. Adigu dabcan nin dhallinyaraa oo codeeg tahay, aabba miyaad tahay? Walwal miyaad ka qabtaa mise waxaad danaynaysaa bulshada Soomaaliyeed badqabkeeda?
Aniga aabaga hadda waan guursada, aabba ah, wiil yaraa ii joogo. Marka waxaan ka hadlaya waxay tahay jamaca guud aan ka hadlaya, Soomaali ahaan aan u hadlaya ilaan.
Waa gartay, waa saasaan kuu fahmay. Khayr Allah ku siiya, waa kuu hambalyeynaynaa guurkaaga iyo inanka yarba Allah kuu barakeeyo. Macalin Mustafa kole su-aashaas wuu maqlay, laakiin waxaan jeclahay marka hore aan ka hormariyo khad iyo labo kale. Inkastoo codkiinu uu ugu gaabnaa, waxaan jeclahay codka inaad kor yara qaadaan idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaad la socotaan barnaamijka arrimaha bulshada, waxaanu ku qaadaa dhigaynaa dhibaatooyinka da'yarta Soomaaliyeed qurbaha kasoo food saaray. Maraykanka badan ku dhintay oo u dhintay maandooriya isticmaal. Ingiriiska si fiican baan uga warqabnaa. South Africa markhaati baad ka tihiin, caawa waad arkayseen, balse aan qof kale fursad siiya. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowo, magacaa?
Mascuud Xasan oo jooga Soomaaliya.
Xasan oo jooga Soomaaliya.
Mascuud Xasan oo jooga Muqdisho.
Mascuud, Mascuud, waa gartay. Mascuud, raallihow, waan ku maqli kari waaye. Horey u gudagal, Mascuud, horey u gudagal.
Wallahi barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican, laakiin waxaan aad ugu xumahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadankooda ka tagay. 20 jir wadankiisa u baahan yahay, wadan kale ku dhibaataysan, taas waa xanuun Soomaaliyeed.
Adigu waxaa tahay, Mascuud, nin dhallinyaraha, dalkiisii hooyaad joogtaa, maandooriye iyo dhibaatadaas Ilaahay wuu ku hareer mariyey. Sidee u aragtaa da'yartaa Soomaalida ee maandooriyaha isticmaalaysa? Maxaadse ku odhan lahayd?
Wallahi waa mid aad iyo aad aan ugu xumahay, inkastoo aan ahay dhalinyaro Soomaaliyeed. Wallahi nin dhalinyaro 20 jir maanta wadankiisa u baahan. Waxaan dhihi lahaa, haddaad wadan qurba joogtid haddana balood aad isticmaasho oo aad maandoori isticmaasho, waa arrin aad u xanuun badan. Hooyo walbo Soomaaliyeedna arrinkaas markay maqasho xanuun fara badan ay dareemeysaa. Waxaan waalidka kula talin lahay in ku dadaalaan inay wadankooda ku dhaqaan inta awlaadooda ay yar tahay.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dib ha loo soo noqdo.
Dib ha loo soo noqdo aan leeyahay.
Mascuud oo ra'yigiisa ka dhiibanayay ayuu ahaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsan tahay, Mascuud. Macalin Mustaf, haddaan adiga dib kuugu soo noqdo, dabcan waad maqlaysay su-aashii koowaad oo ahayd: maxaa ugu wacan? Ma waalidiintii baa gaabiyey? Maxay dhalinyaradan Soomaaliyeed maandooriyaha u isticmaalayaan? Ma waxbarashadii bay ku guuldaraysteen? Xaggee ayay iska qaban la'dahay baad leedahay? Dhinaca waxbarashada marka laga hadlo, waxaa muuqata adiga inankaagii oo qalinjabiyo ku garab taagan oo dharkii qalinjabinta xiran oo farxad iyo reynreyn ay ka muuqato labadiinaba, inkastoo qadartu ay kaa hiilisay.
Bismillaah, marka ugu horeysa waa mahadsan yihiin dhammaan walaalihii su-aalaha soo weydiiyey iyo walaalka kale Mascuud Xasan oo kale. Horta waxaan rabaa inaan yaro iftiimiyo dhibaatadu haysata balwadu balwad caalami ah weeyaan, ma aha balwad dadka qurbaha jooga keliya ay haystaan. Taa horta waxaan rabaa inaan Mascuud iyo dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga ay ogaadaan dhibaatada balwadu waa dhibaatada ugu weyn ee maanta dhalinyarada Soomaaliyeed, Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni, ama kuwa magaalooyinka u dhow ama Nairobi ama maxaan ku rahdaa Addis Ababa jooga, dhibaatada haysato waa si guud weeyaan.
Ma aha midani mid, maxaan ku rahdaa, dadka qurbaha ama Yurub iyo America jooga keliya ay haysto ma aha, iyagoo dhibaato ku filan oo, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waxaa weeyaan helista marka la joogo local, marka sida loo helayo. Marka waddankani aan joogno iyo Soomaaliya differentigaas baa udhexeeya, laakiin dhimashadu baa lagu kala yara duwan yahay. Laakiin dhibaato, maxaan ku rahdaa, aniga ogaankayga sidaan ogahay, localkii dhibaato ayaa haysto dadka Soomaaliyeed jooga. Midda labaad, mas-uuliyaddan ayaa qaaday? Haddii la isweydiiyo, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed oo si guud loo wada leeyahay, min, maxaan ku rahdaa, waalidka kasoo bilaabanayso ilaa iyo bulshada oo dhan qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd culimadii, masaajidii, qeybaha oo dhan. Dhaqankeena kamid ma aha in la soo dhaweysto qofka haddii uu dambi u galo, kamid maaha. For example, haddaad soo qaato xanuunadii Soomaaliya ee ugu dambeeyay adduunka laga ciribtiray ee lixda dilaa la dhihi jiray, for example tiibishada ama qaaxada loo yaqaano, waddankeena markii la joogay waxay ka ahayd xanuun adduunka ka xanuun la daaweyn karayo, laakiin Soomaaliya waxay ahayd xanuunada loo dhinta ayay ahayd. Waxa sabab u ah wax kale ma ahayn dadkeena ka qajili jiray ama, maxaan ku rahdaa, inay sheegaan in xanuunkani uu hayo. Xanuunkan asalkiisa uu ahaa xanuun hargab oo xumaado kala. Marka arrintan haddaan dib usoo noqdo, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Mas-uuliyadani waa mas-uuliyad wadareed si guud loo wada leeyahay. Qolo walbana, maxaan ku rahdaa, dhinaceeda ka gaabisay. Waxaan rabaa inaan, maxaan ku rahdaa, iftiimiyo waalidka Soomaaliyeed inuu qaato mas-uuliyaddiisa isaga oo, maxaan ku yidhahdaa. Midda labaad, ma aha, maxaan ku yidhahdaa, ardada ama wiilasha Soomaaliyeed wiilal, maxaan ku yidhahdaa, drop off ma aha, kala iskuullada ka garoreeyay ma aha. Wiilasha ugu fiican, waalidiinta Soomaaliyeed ee dhegeysanaysana, maxaan ku rahdaa, oo Yurub iyo Maraykan joogaan way garan karaan, wiil kasta ee dhinta ama gabar walba oo dhimata waa gabadh ugu fiican ee xagga iskuulka waxbarashada ku fiicneed, oo sababtaas ay noqotay qof kasta oo, maxaan ku yidhahdaa, IQ-giisa iyo, laakiin ay waqtigu ka xumaaday. Marka xagga waxbarashadooda ma aha kuwa liita. Ardada ugu fiican, ardada la taargareeyo oo shaqadaas gelayo iyo dhiiranaanta ayaa sabab u ah. Taa waa qodob. Qodobka labaad, inaan waalid ahaan arrintani mas-uuliyad aynu wada qaadano. Qodobka saddexaad, waxaan u baahanahay inaynu ka gaabno bulsho ahaan, maadaama qurbo la yimid, inaynan, maxaan ku yidhahdaa, u diyaargaroobin ilaa haddeertaan, maxaan ku yidhahdaa, aan loo diyaargaroobin. Haddii, maxaan ku yidhahdaa, xanuun dhibaatadaas la arka, sidee, maxaan ku yidhahdaa, meel loo soo celiyo ma jirtaa oo lagu daaweeyo? Sababta bulshada dhexdeeda qofka haddii la ogaado inuu sigaar cabo ama, maxaan ku yidhahdaa, balwad isticmaalayo, waa la
Mustafa, halkaa Mustafa iigu yaro kaadi, anoo kugu soo noqonaya. Dad badan baa doonaya inay su-aalo ku weydiiyaan oo hadalladaadu ay xanxanteeyeen. Khad kaloo ku xiga haddaan u gudbo. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum, walaal.
Calaykum salaam, walaal.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaha?
Walaal, Maxamed Xasan.
Maxamedow, TV-ga iska bakti, barnaamijka waa la socotay. Dabcan nin Soomaaliyeed baa tahay, laga yaaba inaad aabbo tahay. Maxaad odhan lahayd oo barnaamijka aad kusoo kordhin lahayd baa isleedahay?
Walaal, waxa aan ka soo hadlayaa waxa weeye waddanka Etoobiya.
Waa gartay.
Walaal, waxa weeyaan fikirkan amaan ka qaba waxa weeye dhalinyartan Soomaaliyeed ee arrimahan ku jirta, ma garanaysaa, maandooriyuhu ma aha wadamada dibadda oo quraata ma aha.
Waa gartay.
Fikirkani waxa uu saameeyey waxa weeye dhammaan wadamada, ma garanaysaa, intii khalkhalka uu dhacay. Marka waxaan anigu aan joogi jiray meel la yidhaahdo Hargeysa ayaan joogi jiray. Dhalinyartu waktigii, ma garanaysaa, ay maandooriyahan xabagta oo kale ay wada cabi jireen, waxyaalaha ugu muhiimsan ee dadka lagaga joojiyey waxay ahayd, ma garanaysaa, xagga diinta. Markii dhalinyarta loo celiyey ee dhalinyartu ay noqotay, ma garanaysaa, dad diin leh. Marka dadka iminka dibadaha jooga waxyaalaha ugu wacan waxa weeye ilmahoodii marka uu waktigii gaadho iskuulka, iskuul baa lagu horreysiinayaa.
Iskuulka kabacdi waxa weeye diinta waxaa loo bilaabayaa isagoo oo 15 jir dhaafa marka qaarkood loo bilaabayaa. Marka taasa waxay keenaysaa, walaal, maandooriyihii inay markiiba macnihii dad cadaano waxaa jira marka bahallahan isticmaalo ama isku muda ama sameeye, maxaa la yidhahdaa, dhalinyartan wax u tababara ayaa jira. Ani marka waxaan joogaa Jigjiga oo Etoobiya ayaan joogaa. Dhalinyaro fara badan oo ma garanaysaa dibadaha ka yimid baa jiray. Marka waxa ay saameeyeen waxa weeye dhalinyartayadii joogtay Jigjiga ayay saameeyeen oo daroogadii iyo wixii bay bareen. Marka runtii waxaan dowladda deegaanka marka ugu mahadnaqaya waxa weeye in badan baa wax laga qabtay, maandooriyaha waa laga joojiyey, laakiin wakti buuna saameeyey. Marka taladeeda anu aan soo jeedinay waxa weeye dadka diinta ha lagula dadaalo oo ciyaalku markay yaryar yihiin yacnihi diinta ha lagula dadaalo odhan lahaa anugu.
Hagaag Maxamed, aad baa umahadsan tahay inaad naga soo wacdid Jigjiga xilligan iyadoo xilli dambe ay ku tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa. Madaxweynaha iyo maamulku inay ku dadaalayaan in laga suuliyo maandooriyaho dhalinyarada lala dadaalana xaqiiqatan waa wax lagu farxa. Mahadsanid walaal, thank you. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum Cabdifatax, waxaan ku salaamaya.
Calaykum assalam waraxmatullah, soo dhow walaal, magaca?
Khaliifka la dhahaa, Jarmalka kaa soo wacaya, ma garanaysa?
Aad baan kuu soo dhaweynaa, mudane.
Haddaan gudagalo horta dhibaatadan dhalinyarada ama qurbaha ku haysato ama dalkii hooyaha ku haysato waa dhibaato dee waalidka iyo dad walba oo dee ka danqanaya taabanaysa, ma garanaysa? Marka tan qurbaha haddaan ku hormaro, koley dee dhalinyaradan balwadaha iyo arrimahaas wadamadan ugu silcayo waa laba wey, ma garanaysa? Dhalinyaradu waa laba, ma garanaysa? Dhalinyaro halkan usoo tahriibay oo, ma garanaysaa, halkan dee ayagoo keligood iskeenay iyo dad halkan ku dhashay ama halkan ku koray, ma garanaysa? Labadaas aan u kala qaadayna.
Waa garta.
Haddaan ku hormara kuwa halkan ku dhashay, dee kuwaas waa dadkan ay la soo barbaareen ama cadaanka ama dadka kale oo qowmiyadahaas kale bay, ma garanaysaa, adiga ciyaalkoodaasay ku xiranay.
Isdhexgalka bulshada Aqalaad.
May maqlaysaa?
Ha, si fiican, si fiican, si fiican, horey guda gal.
Ha, marka dhalinyaradaas yani marka kuwa halkan ku dhashay waa wax cidda ay la soo koraan ama cidda iskoolka la dhiganayso, ciddaasay, ma garanaysaa, waxay noqdaan bay noqon karayaan, ma garanaysaa? Marka dee taas waxay noqonaysaa marka qofka halkan, ilmaha halkan ku dhashay, hadduusan waalidka hooye iyo aabbaba dhankooda haysan oo labadiiba ka dhisnayn ama maamo single mother ilma ay la dayacan tahay, way adkaanaysaa in, ma garanaysaa, tarbiyada iyo waddada saxda ay qaataan, ma garanaysaa?
Kuwa kalena Laakiin Khaliifo, waxaa jira hooyooyin keligooda, waa sida hadalka u dhigtay, oo ayaguna markaas aada u dadaalo, ilmahooda ay jaamacado ka baxeen. Magaalada London waxaa joogta hooyo inankeeda ka saartay ay ku guuleysay jaamacadda dalkan ugu sarreysa ee Cambridge. Maxaa ku oran lahayd iyadoo kale?
Waa hooyo dhiirigelin mudan wey, maasha Allah. Laakiin hooyeenku isku mid maahan. Hooyo qaar waxaa jira aabba iyo hooyo dhankoodii oo ilmaha u geli kara iyo hooyooyin iska jilicsan oo, ma garanaysaa, aan ka adkayn ilmaheedii ama aqoon iyo, ma garanaysaa, dee waxba dumarku isdheer yihiin, ma garanaysaa?
Waa gartay. Ugu dambeyntii, nin dhalinyaro Soomaaliyeed baa tahay, inaad aabbo taha laga yaabaa, Jarmalkaad joogtaa. Dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka jooga markaad eegtid dhalinyaradooda, gaar ahaan kuwii waad sheegtay iskuullada halkan ku dhigtay ama kusoo barbaaray, kuwa kale oo maandooriyaha isticmaalaya, maxaad ka oran lahayd, mudane?
Kuwaas oo halkan usoo tahriibay ama siyaabo kale ha ku yimaadeen, qaabkay doonaan ha ahaadeen, kuwaas waxaan dhihi lahaa dee ha ayagaan dhibaatadii iyo waxyaalahay soo mareen iyo dadkay ka soo tageen. Waxaa laga yaabaa qaarkood in waalidkood in lacago badan iyo inay kusoo bixiyeen oo markay halkan yimaadeen ay waxay ka filayeen, ma garanaysaa, hamigaas oo qofkiiba meel laga waayay oo la baafinaya, ma garanaysaa, iska badaa wuxuu asagu dadkii wuxu daray.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Aad baan kugu mahad celinaya walaal inaad Jarmalka naga soo wacdid. Intaanan Macalin Mustafa u gudbin iyo teleefanada, waxaan idiin soo deynaynaa muuqaalka labaad oo ah nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo asagu laftigiisa isticmaali jiray maandooriyaha, Ilaahay ka soo badbaadshay. Magaciisa waxaa la lahaa Cabdulaahi Axmed Yuusuf. Waxaa sabab u noqday, Ilaahay ka sokow iyo bulshada Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed uu jeclaa ayuu arkay isagoo suuqa dawarsanaya. Dabadeedna qalanjadii uu jeclaa markay kasoo horbaxday ayuu ka qajalay inuu arko. Marka hadduu bahalku Boodhari dilay, ninkaana wuu badbaadshay. Daawasho wacan.
Bismillah, magacaygu waa Cabdallah Axmed Yuusuf.
Yani waxaan la tala lahay khaasatan wiilasha saaxiibadayga dhalinyarada oo inta badan yani isla soo jabnay oo balwad aan isla soo marnay, maadaama aniga hadda aan ka tooba keenay oo aan ka baxay. Yani waxaan kula tala lahay inay iska daayaan balwadan oo yani waddada toosan ay ka qabsadaan, ya, oo si dadkooda waalidiintooda yani markay arkaan ay isku dhahaan yani ninkii waa ka imaada balwadda oo waa habboon yahay, ya. Talo intaasaan ugu dari lahaa. Waxaan dhihi lahay inay yani iska dhaafaan balooda meelahan qabowga waa aragtay oo waa meelo badan oo dad badan oo waxaa ku dhinteen yani Soomaali iyo dad kale ajaaniiba. Balod marka qaarkiis meel xun ay kula geeyahay adigoo Ya, adigoo yani iska xaar ka badnaay, yani magaalada meel kasta ka maraya ee ku hor istaajinaya qof aad jeclaa jirta lacala waxaa arkaysaa dhihaysa koob shaaxisii abaayo waa iga caddeeya camal, ma fahmino.
Yaa badnaa marka balwadda maxaa u dhacday?
Marka dhalinyarada waxaa waaye inta badan wax waa soo maraane, waxaan jeclaan lahay intay meelahaas ay la gaarin sida Cabdalla camal, yah, inay gaska siiyaan. Waxay ugu yaab badnaa walahi maalintaasay ahayd oo anigoo ka dhacsan, yah, xabad saaxiibtay oo aan jeclaa jiray, markii aan anigoo kala gedisan aan u tagay oo aan dhahay abaayo koob shaaxa isii bal oo qabowga aan isaga celiyo, yah, taasaa igu yaab badneed.
Goormaa xasuusatay inay qalad tahay arrintaas?
Waxaan soo xasuustay marka aan caafimaaday, alxamdulilah, oo yani dadkayga igula taliyeen waddada hanuunsan inaan ka qabsado, sidaas oo kale inaysan habbooneynin.
Marka hadda arrintan muuqaalkan waad jeceshahay inaan dadka la wadaagno?
Aad iyo aad.
Waxaan dhexda ka taaganahay Cabdalla iyo Maxamed. Cabdalla wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar soo maray noloshan adag, maanta waa uu ka duwan yahay. Yaa ku caawiyey inaad noloshan ka baxda? Yaa kugu caawiyey?
Wallaahi ka sokow Ilaahay, waxaa waaye waalid iyo ummad Soomaaliyeed ay u caawiyeen aad iyo aad.
Hadda halkee baad degan tahay?
Hadda waxaa deganahay waxaa lodge hotel ama sidaa u taqaanin.
Haye.
Alxamdulilah, meeshaasaa qabow ugu dhuuntaa. Waxaan ku haasay inaan Soomaaliya aas insha Allah.
Salaamanta Cabdiruus, aad baan ku salaamayaa. Doorka waalidiinta ku leeyihiin waa door muhiima. Waalidka waxaa la rabaa ubadka in aan la dilin, ubadka guriga aan laga erinin.
Ubadkaaga la saaxiib, gurigana ha ka eryin. Waa su-aasha aan jeclahay inaan idinka iyo Mustafa weydiiyo, Macalin Mustafa iyo dhammaan dadka Soomaalida daawanaya. Wariyahena Cayduruus wuu mahadsan yahay. Dabcan waad arkaysaa ninkaa dhalinyarada Ilaahay baa soo hanuuniyey. Inaan la rajo dhiginin oon ubadka guryaha laga eryin ayuu walaalkaa kala sheegay. Khayr Allaha siiya. Markay dadku dhallinyaradaahu ay maandooriyaha isticmaalaan ayagoo waalidkood u diidan inay arkaan duruufta iyo xaaladday ku sugan yihiin, ama ayagoo sarqaansan awgeed ayay guriga ka fogaadaan, maalmay dhaxaan, waa la waayaa. Markay xoogaa soo roonaadaan bay meeshay ogaayeen in laga jecel yahay ama ay amni ku yihiin ayay yimaadaan. Waalidiinta qaarkood uma dulqaataan, way cayriyaan ayagoo ka baqaya kuwa kale oo yaryar inay ka fidneeyaan ama ka fasahaadiyaan. Meesha waalidiinta qaarkood ay ka qajilayaan ama ka xishoonayaan xaafadda deriska ah, maxay odhan doontaa wiilkoodii noloshuu ka dhacay, darawu cabaa, dabadeedna gurigaa laga eriyaa oo waa la cayrshaa. Markaad eridid ama aad cayrisid, waxa uu bannaanka isku helayaan wax walbo aad kala baqaysid. Meeshii keliya uu ku kalsoonaa ee gurigii hooyadii iyo aabbihiisa ahaydna xiriirkoodii wuu go-ay. Niyad jab buu raggu waxaa ka qaadaa. Markay dhallinyaradaasu niyad jabaanna waxay isku dhiibaan balwadda, mararka qaarkoodna sooma noqdaan. Meesha ninkan odaygaa hadda Cabdulaahi Ilaahay uu soo nabad celiyey iyo kuwo kale oo aanu idiin soo gudbin doono mustaqbalka. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, Macalin Mustafa aan ku bilaabe. Macalin Mustafa, ma kuu muuqataa haddii ubadkii ama inankii yaraa uu balwad leeyahay, khamri ka soo qaad, class A drugska kale ka soo qaad, sida heroinka, spiceka, waxyaalaha noocaasa, ma kuu muuqataa ninka dhallinyarada ah si loo badbaadsho inaan guriga laga cayrinin ee maandooriyihiiba waalidku usoo godoo guriga uu yaallo? Aabbaan ahay, weligay isma odhanayn su-aashaas qof Soomaaliya weydiin kartaa, laakiin labadan in la cayrsho uu bahashii dibadda la aado oo la dilo ama dhibaato kale u timaado ama u gogo niyadjab uu ka qaado, iyo in guriga lagu siiyo duco iyo in la jecel yahay la tuso oo haba qadar yara uu qaato, uusan overdose inta sameeyey uusan geeriyoon, see u aragtaa?
Bismillah, masaladan waa masalo u baahan in maxaa ku rahdaa culimadana ay ka jawaabaan, laakiin cilmigayga yar dartiisa, in naf bini aadan ah oo la badbaadiyo ayaa waxaan isleeyahay waxa ay ka qiimo badan tahay, waxay la mid tahay adiga oo badbaadiyey caalamkan oo dhan, sida Ilaahi subxaana watacaala uu qur-aankiisa ku leeyahay. Marka aniga qool hore oo waajibtay oo ahaa inaan qabay In ilmuhu ay kaa fasaadin karayaan, laakiin noloshiisii wiilkayga bilihii ugu dambeeyey, la tacaalidii iyo sida aanu isku baranay iyo sida aanu isla falgalnay, waxa ay keenaysay caqligayga ma keenin inaan baasha naftarkeed aniga aan gado. Ilaahay ima aleejinin, laakiin aniga haddeertaan kula hadlayo waxaan qabaa, maadaama naf inay go'do laga cabsanayo, in aan, maxaan ku rahdaa, maanta lagu daweyn karayo sidii, maxaan ku rahdaa, baashu aysan hal mar isu wada laqin oo si tartiib tartiib ah xanuunka looga baabi'in lahaa. Hadda maanta waxaa jira meelo badan oo lagu daweeyo oo, maxaan ku rahdaa, laakiin shalay maan qabin fikirkaas, laakiin haddeertaan waalid walba oo Soomaaliyeed darajadaasi gaarsiisan, astaamahaasi muuqdaan, waxaan qabaa inuusan, laakiin aniga darajadaas maba hadda maba aaminsanaba in Soomaalidu ay weli fahamsan. Aniga waxa hadda anu gruupka annaga aan ka mid nahay Minnesota jooga, Somali Task Force la yidhaahdo, shaqooyinka ay qabanayeen waxaa kow ka ah in dadkeena, bulshadeena la educate gareeyo oo la baro dhibaatadani waxay tahay. Laakiin inuu waalidku uu macluumaadkiisa kor u kacdo oo uu gaaro wiilkaaga inaad, maxaan ku irahdaa, wixii uu cuni lahaa u kala yareeraysid si u badbaado, weli darajadaas ma la gaarin. Waalidka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay gaari doonaan, insha Allah tacaala.
Waa hagaag, Macalin Mustafa, waa kuu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay, insha Allahu tacala, inaan taleefanada u gudbo. Dadka iminka dib nagala qabsaday, Macalin Mustafe, wiil yaroo dhalo Maxamed Macalin Mustafe la yidhaahdo oo 18 jir ahaa ayaa overdose drug sameeyey, amase maandooriyo badan buu cunay, dabadeedna wuu u dhintay. Marka ninkaa dhalinyarada wey dharka buluuga qaba, aabihii la taagan. Aabihii waa nin ahlu diin oo ahlu sharafa. Ninkaa yarkaana Ilaahay subxana watacaala ha u raxmado. Iskuulka markuu ka qalin jabiye weeye oo 18-ka sano ee dugsiga sare uu ka qalin jabiyo sawirkaas. Waa hagaag, khadadka teleefanada haddaan u gudubno. Halo, halo, halo. Qofkaas TV ku dheer, ma maqlayaan u malaynaya. Halo walaal, waa hagaag, ima maqlayo, waa ninka raaligelinina dabcan. Qofkaasaa kusoo noqon doona. Waxa dhacda mararka halkan markaan idin leeyahay waalidiintu inay xoogaa isjilciyaan oo ilmahan loo daqnado, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay ilmihii ama yara uu isticmaalo yarayntii maandooriyaha, amase muddo kadibba inuu ka tanaasulo markuu gurigiisii ku joogo oo waxa uu cunaya ama cabaya loo keeno. Now diintu maxay ka qabtaa? Culimmadaa weydiinaysaan, waana maqlaysaan, laakiin anigu shiikhna ma ihi, shariifna ma ihi, laakiin waxaan ogahay Qur-aanku inuu leeyahay qofkii qof badbaadsho wuxuu la mid yahay ummadoo dhan isagoo badbaadshay, fi suurati Maa'ida. Laakiin alcohol in lasoo gado oo caruurta la siiyo ninka odayga caruurta guriga jooga ama gabar yara la siiyo, fikir ahaan un baan anigu idiin soo gudbinayey si wax loo badbaadsho, laakiin TV-ga Universal idinma lahan caruurta alcohol ha loo iibiyo, laakiin waxaan idin leenahay waxba waxbay dhamaane, ha lagu dayo. Khadka telefonka ayaan u gudbinaa. Halo, halo.
Ha.
Walaal, soo dhowow, magaca?
Ha walaal, Bashiir baa la dhahaa.
Bashiir, soo dhowow, xaggee joogta?
Bashiir, Jijigan jooga walaal.
Soo dhowow cami, soo dhowow. Maxaa jeceshaa inaad tidhahde?
Ya.
Maxaad jeceshahay inaad barnaamijka ka qayb qaadatid, Bashiir?
Okay, waan salaamaya barnaamijka, aad baan soo dhawanaya.
Soo dhowow, hore u gudagal. Maxaad jeceshahay Mustafa inaad weydiisid, Macalin Mustafa iyo bulshada Soomaaliyeed?
Ya. Ha, waad maqashaa?
Ha, si wacan baan kuu maqlaa, weydii su-aashaada.
Ah, okay, ma waa weriye soo ma aha?
Bashiir, toos baan kuu maqlaa, hore u gudagal cami.
Magaca walaal macana?
Aad baa umahadsantaha Bashiir, thank you, waa kaa gudbina. Waa hagaag, Bashiir wuu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala arrintan ku saabsan iibinta maanduuriyaha inaan dib ugu noqono. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo waaweyn oo dad aniga iyo dad igu da ah oo qoysas iyo reero leh oo khamriga soo qaato, gurigooda ku caba ama maandooriyaha kale isticmaala. Haddii kuwaasba ay cabayaanoo loo ogol yahay, maxaad wiilka ugu diidaysaa inuu khamriga cabo ama, maxaa la yidhahdaa, maandooriyo kale uu isticmaalo si xadadan oo guriga dhexdiisa ah iyo qadar yar ah? Haddaad dabadda u ceyrisina kulligeed uu isticmaalayo.
Waxaan jeclaan lahaa culummada inay su-aalahaas ka jawaabaan, gaar ahaan culummada UK joogta amase Ingiriiska ama Maraykanka oo fahmaysa noloshan ku nool nahay, not nin jooga Kenya ama maxaa la dhahaa waddan kale oo fadwo hawada noo soo mariya. Waa hagaag, Macalin Mustafa, soo dhawow. Gabagabadii ayaan ku jirnaa, codkaagu marmar buu nagu soo noqonayaa, waa kaa kala gooye, hore u wado.
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad aan saxo, mar labaad marnaba qofna uma fadwoonayno, insha Allah tacaala. Ka Macalin Mustafa ahaan, masaladani waa masale, maxaan ku rahdaa, cusub, u baahan in culamada la weydiiyo, laakiin iyadoo arrintu aysan ahayn diin ahaan, waxaan qabaa in qaab kale oo loo daweyn karayo ay magaalo kasta ama ay jiraan oo loo daweeyo qofka markuu noqdo darajada ugu sarreysa uu gaaro. Inta haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa in mawaadiicdu ama dhibaatooyinka weyn oo ku kala duwannahay. Waxaa laga yaabaa Ingiriisku inuu naga duwan yahay xagga isticmaalku, qaabka ay u isticmaalaan, waxyaabaha ay ku dhintaan. Waxaa ka midaysanahay waxa la yidhahdaa overdose keliya, laakiin marka Maraykan la joogo waxa ilmaha dilo waa kiniini la isticmaalayo. Yurub waxaa laga yaabaa inay xaaladeena naga duwan tahay. Kuwa jooga Africa xaalad kale ay u dhimanayaan ama ay laga yaabo inay dhintaan. Annaga ka Minnesota dadka degan ama Maraykanka degan, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hadda haysta ilmaheena hadda kula hadlayo maanta oo ay taariikhdu tahay July 9, waxaa la aasaya laba dhalinyaro ah oo xanuunkaas u dhintay. Sanadkani waxa ay maraysaa dhimashadu wax ka badan tobanaan bay maraysaa. Intaan coronaviruska uusan dhicin ka hor, darajada waan ogeyn, waxaanu haysanay nambar xadidan. Gruupka oo masaajidada isku tegay magaalada Minnesota, Minneapolis iyo St Paul, masaajidada ku jira, waxa ay diyaariyeen guddi oo Somali Task Force ah oo dadkii wacyigeliya, kala hadla dhibaatada xanuunkani, bulshada sida ay, maxaan ku rahdaa, ula tacaali leed. Anigu waxaan qabaa marka in dadkeenu la educate gareeyo oo la baro, uusan qarsanin darajada ay ku bilaabaan xataa inaan ognahay, inaanan sugin 18 jir miyaa uu darajada ku bilaabay, ma aha. Sida early childhoodka ardada loogu bilaabo iyagoo yar yar ah, iskuulka loogu bilaabo, ayaa waxaa jira early inuu qofku uu bilaabo drugs u bilaabo. Waxa ugu horreeya laga bilaabayo waa sigaarka ayaa ugu horreeya, e cigarette. Sigaarka qaabka loo isticmaalayo ama hadda midkan oo electroniga ah aad buu yar yar yahay, waa 16 nooc kala duwan weeyaan, ma garan kartid. Waxaad u malaynaysaa inuu haysto wiilkaaga drive-ka, maxaan ku radaa, kombiyuutarada la isticmaalo wax u dhigmayo ayaad u malaynaysaa, laakiin waa waxaan ku radaa oo electroniga oo lagu dhuuqayo.
Hagaag Mustaf, ikaada waa kaa yara dhexgelaya oo kusoo noqonaya. Intaana qof fursad siinin, fikirka ah in waalidku uu siiyo lacag ama uu iibiyo ilmahiisa maandooriyaha, laba nin oo dhalinyaro ah oo waalidiin ah oo labaduba reer UK ay yihiin oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka halkan ayaa fikirkaas keenay. Mid ka mida wiilkiisa ayaa laftigiisu isticmaalaa waxaas, waxauna ii sheegay inuu guriga ay ku siiyaan. Magacyadooda Maxamed iyo Xasan baan kusoo koobaya, xaqiiqatan magacyadooda dhabtaa ma ahan, saan ka ballan qaadayba. Isbeddel ayaanu ka aragnay buu yidhi haddii dabadda loo cayrsho dhibaatada. Isbeddel ayaan ka arkay wiilkayga haddii dabadda loo cayrsho, kalsooni darro iyo inuu u googo'o balwaddaas ayay keenaysaa. Nidaam xadidan in la siiyo lagulana dadaalo rehabilitation, meelaha dhaqan celista loogu sameeyo ilmahaas loo sameeyo, dhinaca kalena waxaanu cabayo loo ogolaado ama uu cunayo, si labadii dhinacba ay isugu socdaan, uusan gurigii oga cararin, uusan maandooriyihii u raadsanin marqaankiisu markuu qabto. Maxaa yeeley waxaan waxay ku jiraan jirkiisa iyo dhiiggiisa ayay raaceen, mana aha wax laga bixin karo. Waalidka Soomaalidu ma aha buu yidhi mid fahansan ama u bisil waxaana inay jirka ku jiraan, waxayna u haystaan wax hadda la joojin karo sidii markii horeba loo bilaabay. Laakiin cravingka waxaa la yidhahdaa ama marqaanka maandooriyuhu awood badan buu qofka ku leeyahay. Qofkuna wuxuu bilaabayaa inuu matago, uu dhulka ku galgasho, maxaa la yidhahdaa, dhidid fara badan iyo xanuun badan uu ku dhaco ayuu keenayaa. Marka rehabilitationkii ama dib dhaqan celintiina ha lagu wado, Gurigiina ha lagu hayo, waxaana hala siiyo. Ninkaana waa nin dhisan oo waalid ah. Maalin walbana waxaan ka shaqeeyey Soomaaliya dad kaleba. Waxaanu jeclaan lahayn culamada Soomaaliyeed inay fikir ka soo saarto diinta ku salaysan sidii naftaa loo badbaadin lahaa. Waa mahadsan yihiin. Waa hagaag, khadka telefonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah, walaal, soo dhawow.
Ha, Cabdixakiim, ku salaama.
Aad baan ku soo
Marka horeeto waa mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaamaya. Midda labaad su-aal waxaan weydiinayaa Sheekh Mustafa, midda kalena waxaan wadaa dardaaran.
What, brother?
Su-aasha koowaad aan weydiinaya Sheekh Mustafa waxaa waaye drugska dadka oo wadamadan qurbahan ku noolahay 80% way cabaan dadka inta drugska, yani qamriga. Laakiin markii loo fiiriyo, maxaa Soomaalidu kaliga dadku ka soocay? Yani qofka Soomaaliga markuu drugs qamriga cabo ama qamrigaba kasoo qaad, drugs kuwinka maaha, badanaa inta badan reer galbeedka way cabaan. Ma dadku maxay Soomaalida ka soocay? Su-aasha taas su-aasha koowaad waaye aan weydiinayo Mustafa. Su-aasha labaad dardaaranka aan qabo waxay tahay
Yara jilci, maxaa ula jeedaa Soomaalida maxaa dadka ka soocay? Maxaa ula jeedaa?
Yacni wadamada reer qurbahan ku nool, reer galbeedka, inta badan way cabaan qamriga inta badan. Waxaa laga yaabaa ilmaha markay yar yihiin, aniga waxaa laga yaabaa wadanka anoo yaraa imid, laakiin waxaan arki jiray xitaa ayagoonan aanan alcohol badan in yani cabayaan cabayaan, laakiin aanan dhibaato saaid aan lagu arkin. Qofka Soomaaliga markuu cabo
Wado, wado.
Qofka Soomaaliga markuu cabo dhibaato badan buu la kulmaa, inuu dadka dhibaato u geysto, asaga in dhibaato loo geysto. Maxaa yeelay sababta maxaa keeni kara? Dardaaranka aan dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmayo, aniga aaba Soomaaliyeed baa nahay.
Masha Allah.
Dardaaranka dhalinyarada Soomaaliyeed aan kula dardaarmayo waxay tahay, balwaddu qofku asagay dhibtaa, laakiin asaga waxba uma tarto. Waktiga aad jirkaaga ku jirto ayay wax kuu keenaysaa, isleedahay waxbay kuu taraysaa, laakiin ayaaga iyo futurekaaga uma fiicno. Waa mahadsantihi.
Aad baa umahadsan tahay aabbo Soomaaliyeed, ra'yigiisa iyo dardaaran labadaba isku daray. Waanu ku mahad celinaynaa. Khad kaloo ku xiga haddaan gudubna. Halo, halo.
Halo.
TV-ga iska bakti mudane, soo dhawow.
Ha, Cabdi Xaafid, waan ku salaamay adiga iyo barnaamijka iyo telefishinka Universal ba waan salaamay.
Aad baan kuusoo dhaweynaa, cami.
Cami, waxaan ka rabaa inaan ka fikrad ka dhiibto arrinka ahayd in ciyaalka loogu soo iibiyo guriga lagu hayo oo drugska ama waxay isticmaalaan loogu soo iibiyo inaan ka hadlo.
Soo dhawow.
Saaxiib, diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo caafimaad ahaan iyo wax kastaba way u xuntay arrinkaasi. Waana arrin nasiib darro ah in maanta meeshii cunuga loogula dadaali lahaa in rehabilitation loo sameeyo oo si kale oo drugska looga saaro lagula dadaali lahaa, in fikrad a lasoo dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed oo TV-ga adduunka o dhan ka daawanaysa in ciyaalkooda loogu soo iibiyo oo encourage loogu sameeyo in arrintaa waalidiinta lagula talinayo, waa arrin aada iyo aada u xun oo runtii oo disappointed ah oo nasiib darro ah. Marka anu waxaan fikrad ahaan waxaan soo jeedin lahaa in cunuga ama ciyaalka loogula dadaalo sidii looga saari lahaa qofka jidhkiisa ama dhiiggiisa loo sifeyn lahaa ama loola dadaali lahaa arrimo kalo, laakiin inaan drugs loo soo iibinin oo qofkii haddii drugska ku isticmaalayo, waayo waxaan ka hadlaynaa cunuga naftiisa iyo caafimaadkiisa, laakiin diiniyan iyo waxa uu dhibka hadhow keensanaya kamaynan talinin iyo futureka cunuga.
Waa gartay.
Marka aniga fikrad waxaa ila ah oo dad badanna ila qabaan inay arrinkaasi iyo fikraddaasi inay khalad tahay oo loola oo loogu ummadda Soomaaliyeed lagula dadaalo sidii nidaam kale loola tacaali lahaa ummadda ciyaalka Soomaaliyeed ee xumaaday ee aan
Soo dhawow. Aad iyo aad. Okay, ha ka bixin. Waxaan rabaa insha Allah in adiga iyo Mustafa iyo aniga iyo daawadayaasha xoogaa yar aan isla qaadaa dhigno. Waxaan marka hore jeclaana hoosta ka xariiqo, TV-ga Universal ma dhiiragelinayo mana soo jeedinayo. Ujeedaduna ma ahan in la yidhaahdo carruurta khamriga loo iibiyo. Ujeedadu hadalku waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed oo asagu dhibaatadan wiilkiisu uu soo maray oo ka mid a dadka wasaaradda caafimaadka Ingiriiska u shaqeeya, infact laba nin weeye, mid un baan soo qaatay, ayaa waxa uu yidhi fikirkan soo jeedshay. Laakiin annagu ma lihin alcohol ha la cabo iyo ha la sameeyo. Dad muslimiina oo tukado Ilaahay ku xiran baa nahay, inkastoo khaladadkayku iska badan yihiin. Laakiin meel kale haddii aan kaa tuso, anoo kugu fikera, dabcan dad fara badan ay kugu fikir yihiin, waalidiin baa nahay, dabcan Soomaaliya muslimiin baa nahay. Haddii ilmihii yaraa rehabilitationkii uu diido amase inta rehabilitationka uu u socdo Maandooriyihii haddii laga joojiyo qofkii uu xanuunsanayo o dhibaatoonayo, ama marka loo bila uu diido in loo sameeyaba rehabilitationkii lagula tacaalo meelihii lagu hagaajinayey, qofkiina qof nool uu yahay, ma in laga haro faraha laga qaadaa, mise waa in in yar la siiyo oo lala tacaalo, la badbaadsho inta la badbaadin kara? Mise waxaa leedahay rehabilitationkii waa diiday, qof weyn baa tahay, noloshaa ka dhacday, isdabar farahan kaa qaadaynaa, oo qof nool oo xayi ah oo duruufu ay ku dhacdo dhibaataysan in la tuuro, masaasaa soo jeedinaysaa, mudane?
Walaal, waad mahadsan tahay. Anu ma soo jeedinayo saas in laga hadhana, ma soo jeedinayo. Anu dad badan oo waxaan arkay iyakoo aan drugs la siinin, iyakoo oon qaab kale loola tacaalin, loola tacaalay sidii maskaxdiisa loo bedeli lahaa, waayo si psychological ayaa waxaan looga dhaadhiciyaa. Waa inaad cunugaaga ogaatid si aad ula hadli kartid. Xitaa haddaad adu awoodi kari weydid, waa inaad bulshayoon dad badan baa jira, dad ku caawin karaa jira, waa inaad hab kale ula macaamishid sidii aad u tusi lahayd dhibaatada drugskan iyo dhibkan uu leeyahay. Wadada kale ee fiican haddaad jidkan qaadidna waa qodxaad gelaysaa oo arrimo xun baad la kulmaysaa. Haddaad caafimaad iyo bulshadii inaad ka mid noqotid ood horumar adduunka ka heshid ood shaqo heshid oo wax kasta aad qabatidna inaad jidkan martid, waa inaad cunugaaga mar kasta aadan ka daalin, gurigiina aadan ka eriyin.
Waa gartay.
Laakiin inaad drugs sii siisid waxa weeyaan jidka unbay usii ballaadhanaysaa, waayo waxaa la yidhi waddada dhuuban waddada weyn bay kugu ridaa.
Waa gartay.
Soomaalida ku maamaadaa. Marka waxaan odhan lahaa cunuga inaan laga hadhin, laakiin maskaxdiisa lala heshiiyo oo laga qabsado maskaxda habkii jidkii looga bedeli lahaa in jidka khaladka uu socdo in kii toosna loogu bedelo.
Waa gartay. Waa gartay. Ku jir, aadaa umahadsan tahay, ra'yigaaga dahab waaye. Macalin Mustafa, waktigoo aada noogu yar, labada su-aaloodba waa maqashay, maxaad odhan lahayd haddii laa yidhahdo?
Bismillah, walaalkii ka horreeyey soo hadlayay aad u mahadsan yahay. Horta waxa oo daawada ama drugska lagu dhimanayo kamid ma aha qamriga. Taa horta waa in la fahmo. Qamrigu waa run, way cabaan dadka, maxaan ku yidhahdaa, waddankan jooga, laakiin ninkii darajadiisa dhaafsiiyey. Laakiin kan jooga Kenya ee qamriga, maxaan ku yidhahdaa, aan haysanin jangaayada la yidhahdaa ama, maxaan ku yidhahdaa, guriga guryaha lagu sameeyo, waa kuwa u dhintaan. Laakiin marka la joogo Yurub, Maraykan, qamrigani wuxuu soo marayaa wasaaradda, maxaan ku yidhahdaa, caafimaadka soo maraa. Darajadaas haddii qof uu dhaafsiiyo, waxaa laga yaabaa inuu, maxaan ku yidhahdaa, uu miir doorsamo.
Tan kale u gudub.
Laakiin waxa ilmahan ay cunayaan waxa weeyaan waa kiniini darajadiisa la dhaafsiiyey oo, maxaan ku yidhahdaa, ayaa sabab u ah. Waayo, maxaan ku yidhahdaa, maxay Soomaalida dhimashadeedu badan tahay? Daatada aan hayo Minnesota, percentage ugu badan ee dhimashada da'da 18, 17 sano ilaa iyo 30 jir waxa ay u dhintaan marka laga reebo Maraykan oo dhan, daatada hadda soo baxayso waa wax guud oo weeyaan. Dhimashada overdose-ku Maraykan waxay ka tahay darajada ugu sarreysa ee dhimashada. Haddii shalay ay ahaan jirtay shilalku, maanta waxaa ka sarreeya overdose ayaa ka sarreeya. Taas waa data.
Gabagabadii maxaa odhan lahayd, macalin Mustafa?
Waxaan rabaa marka sababta, maxaan ku rahdaa, u dhimanayaan wiilasheena waxaa weeyaan kiniinigan qiimo ayuu joogaa. Marka waxaa jira kiniini ka duwan oo made of house ah, guryaha lagu sameeya ah. Kaa ayaa sabab u ah oo ka raqiisan kan $30 jooga. Kaa ayaana keenaya in uu qofkii, maadaama lacag fiican uusan haysanin, markuu qaato kiniinigaas la soo sameeye macmilka ah, markuu laba xabo uu ka qaato, in markiiba, maxaan ku rahdaa, weynayo. Ama midda ku saabsan khamriga, sida Ilaahi subxaana watacaala sida loo reebay, laa taqrabu salaata wa antum sukaara, sida Ilahay quraankiisa ku leeyahay. Waxaa ku xigtay inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Darajadaas la soo marsiiyey waalid walba oo Soomaaliyeed ee darajada adhabta cunugu gaaro inuu adhabgareeyo drugskii, waxaan kula talinayaa inuu rehabilitation. Annaga waxaan socono waxa weeyaan in waalidka Soomaaliyeed uusan ka qajilin oo rehabilitation wiilkiisa la aado.
Waa hagaag, Mustaf, halkaa u kaadi. Mustaf, halkaa u kaadi, adaa umahadsan tahay, waqtiga ciriiriga. Walaal, weli waa ku jirtaa umalaynaa. Mustaf iyo adigu isku dabcan waa isku ra'yi baa tihiin, inaan laga qajilinin ee lala dadaalo, aan laga harinin ayaa muhiima, maandooriyana aan loo soo iibinin, gurigana aan la keeninin. Ugu dambeyntii waxaan jeclaa inaan su-aal ku weydiiyo: haddii aabbihii oo cabsan guriga uu imaanayo, khamri cabsan, Wiilkii yaraana uu ku leeyahay khamri baad cabtay, guriga iga bax, ama hooyadii ay ka cayrinayso. Aabbihii hadduu khaldan yahay marka horeba, aabbayaashana intooda badan waa dad fiican, qof iyo dad dhib yaraan ka hadlnaa farakutirisa. Maxay ku kala duwan yihiin aabbihii oo khamri cabsan oo guriga joogo oo islaantiiba garaacay hadduu rabo?
Anu horta waxaan kasoo horjeedaaba dee guriga in drugs la keeno. Aabuhuna inuu example weeyaan, familka examplekeeda weeyaan waalidka ayuu, waayo Soomaalida waxay ku mamaadaa awrka hore ayuu awrka dambe, awrka dambe awrka hore sanqaadkiisu leeyahay. Waayo waalidkii hadduu xumaan u bilaabo, cunugii waxba uma sheegi karo. Ee waalidiintu inay istoosiyaan oon ciyaalkay bad example ayna tusin oy wanaag tusaan, anu saasaan kula talin lahaa, oo ay xumaanta ka ilaaliyaan marka horeba.
Waa mahad
Marka horeba khaldan dee wanaag ma tusayo waa ciyaalka.
Aad baa umahadsan tahay. Waktigii ayaa maaragtay na eryanaya. Dabcan 5 daqiiqo oo saa'id aan ku darnay. Waa idiin mahad celinayaa kulligiin. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo, intaana mahad celinta gelinin, haddii aabbihii uu shiishad cabayo ama uu jaad cunayo, wiilkiina uu ku leeyahay waxaana waa xun yihiin, daadar isma gelayso. Waadna maqlaysaan walaalkaas Soomaalida soo hadlaya iyo Macalin Mustafa waxay ka hadlayaan. Aabba ma xuma, wuxuu aabba sameeyana ma xuma, caqliga ilmuhu kusoo barbaarana waa kaa weeyaan. Haddaad adigu qaad cuntid ama khamri cabtid, wiilkaaga kuma oran kartid qaadkii sigaarku waa xun yihiin. Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabayno barnaamijka. Waxaan uga mahad celinaya dhammaan intii daawatay, intii khalad u fahamtay in barnaamijkan anagu aanu leenahay war khamri hala cabo na waxa weeye waxaa kugu filan aayaddaas Macalin Mustafa oo akhrinayay oo odhanaysa yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysaru, odhanaysa in laga fogaado, oo aayadihii u dambeeyey oo Madiine kusoo degay ah, dabadeedna cawda loo jaray, dib dambena ay muslimiintu aysan u cabinin. Ilahay diintaana si, Ilaahay diintaana si ayaa mahad iskale. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa sa aad u daawanayseen iyo qeyb qaadashadiina iyo fikradihiina. Waxaan jeclahan u mahad celiyay Macalin Mustafa. Mar kalena waxaan jeclahay inaan kaaga tacsiyeeyo inankaaga yaraa dhintay, adiga iyo qoyskaaga bedel khayr qaba Allah idin siiyo macalin. Fa sabrun jamiil insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyey South Africa wariye Cayduruus Cabdi oo asagu barnaamijkan lafdhabar u ahaa. Aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo daawadayaashaadii, asxaabtii kale oo ku jirta videoga. Waktiga oo noo diiday inaanu soo dayno awgeed ayaanu ka raaligelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo weriye Deeq Darajo oo stuudiyaheena Macalin Mustafa uu fadhiyo, barnaamijka qeyb weyn ka ahaa, soo diyaariyey. Stuudiyaha magaalada London waxaa igula sugan Cabdixakiin Fiqi, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla xiriirinayay. Intaanu kanoo kale ku kulmayno, ka fogaada maandooriyaha oo naftiina badbaadiyay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
When I met the Ma'alim, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here in GlobalNet was 10 times better than in what I did at university.